Waa kumanaan shacabka reer Gabiley ah waxay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan inay taageeraan, codkoodana siiyaan musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad, oo ka sharaxan xisbiga UCID, lambarkiisa codeyntuna yahay 111.
Waa Cabdirashiid abtideeniyo codka ugu rida.
Ugu rida, ugu rida, codka ugu rida.
Waa Cabdirashiid abtideeniyo codka ugu rida.
Ugu rida, ugu rida, codka ugu rida.
Halkani waa xafiiska musharaxa. Waxaasu buuxdhaafiyey taageerayaasha ku nool magaalada Gabiley, iyagoo muujinaya codadkooda taageero ee u hayaan musharax Cabdirashiid Haybe Faarax. Waxay bulshada gobolka Gabiley tusiyeen taageeradooda ku aadan musharax Daacad iyo sida ay u barbar taagan yihiin. Jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley saaka waxay u xidhnaayeen taageerayaasha jamaahiirta ah ee musharax Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad, waxayna ku dhawaaqayeen erayo ay ku taageerayaan musharaxa, iyagoo soo bandhigay dholatuskii ugu ballaarnaa abid. Intaasi kadib waxay taageerayaashu soo gaafureen jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley. Waxay iskugu soo biyo shubteen xafiiska guud ee ololaha musharax Daacad, waxaana halkaasi bulshada kala hadlay.
Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa bulshaweynta reer Gabiley. Isbeddel xoog laa muuqda, waxaa muuqda xuduudda ay UCID ku leedahay gobolka Gabiley, waa markhaati u tihiin. Insha Allahu tacaala dad waynu haynaa tirale, tayadii waynu haynaa, tiro iyo tayo labadaba waynu haynaa. Maamul xuman bayna haysaa, maamulkana waxaynu doonaa maamulna hogaamiya. Gabiley waxay ku taallaa buqcad muhiima, istaraatiiji ahaan waa meel muhiima. 100 milyan oo Etoobiyaan afka u saarannahay, inaynu kuwa la shaqaysanaa baynu doonaynaa. Somaliland oo dhan inay marti inoo noqotaynu doonaynaa. Dadkeena iyo dhalinyarteena shaqo abuuran doonaynaa. 30 sano ayaynu qabyaaladii fursad siinay, qabyaaladii meelna wayna geen weynay, nolosheennii bay bedeli weynay, halkii baynu taagannahay. Waxaynu u baahannahay dad noloshay saboolka ka shaqeeya. Waxaynu u baahannahay cid inooga shaqaysa wax soo saarkeenna, oo banka Wajaale aynu leenahay uu noqdo banka quudiya Somaliland guud ahaan. Baan igu rajaynayaa dhammaan taageerayaasha UCID guud ahaan aad baan idin salaamayaa.
Gobolkeenu wuxuu u baahan yahay maayir daacad u baahan yahay, ku dadkiisa u shaqeeyu u baahan yahay, horumar buu u baahan yahay. Ku dadka kala qaybiyo uma baahna, ku dadka kala qaybiyo uma baahna, ku qoloqolo inoo kala saaro uma baahna, ku dadka dhaxla uma baahna. Waxaa loo baahan yahay cadaalad, horumar baa loo baahan yahay. Kulmiya wuxuu ka dalbaday halkan, Kulmiya ma shaqaynayo. Sidaynu ugu dhisnay waxbay noogu keenay Kulmiye.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishanka caalamiga ee Ariel, Gabiley.